Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland ee gobolka Awdal oo kaashanaysa laamaha amniga ayaa deegaanka Gorayo Cawle duleedka magaalada Boorama ku qabatay beer sifo sharci darro ah uga soo gudbay dalka Itoobiya. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gacanta lagu hayo beerkaasi iyo qaar ka mid ah eedeysanayaashii waday, walow ay jiraan xubno kale oo lagu raad joogo. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa horey uga digtay hilibka iyo beerka xoolaha ee sifada sharci darrada uga soo galaya xuduudaha dhinaca Itoobiya. Maxamed Maxamed Maydhane oo ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Awdal oo ka hadlay beerkaasi ayaa bulshada ugu baaqay in laga digtoonaado beerka iyo hilibka sifada sharci darrada uga soo gudba xuduudaha gobolka, kuwaasi oo waxyeello ku keeni kara caafimaadka bulshada maadaama ay ku jiraan.
Annagoo gudanayna waajibaadkayga shaqo, kuna hadlaya afkii isuduwaha gobolka Awdal, waxaan halkan qabannay beer laga keenay Itoobiya. Sanadihii ugu dambeeyey waxaad ogeydeen bulshada in laga madnoocay beerka sida sharci darrada u soo galaya iyo hilibkaba. Ilaa amar dambe wareegtadaas uu soo saaray agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Dr. Axmed Cali Maax. Annagoo tix raacayna wareegtada, waxaan go'aansanay inaan la tiigsanno sharciga beerka sida sharci darrada ah kusoo galay dalka. Muhiimadda ugu weynna waxa weeye beerkaasi oonan baadhin, iyadoon la joojiyey caqabadaha ka dhalan kara ama xanuunada uu keeni karo, siiba bini'aadanka. Waxaan bini'aadan baa cunaya, wuxuu taabanayaa nolosheenna. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansanay in aan maanta aan qabanno beerka, iyadoon ku wareejinay laamihii amniga. Iyaguna waxay ka gudan doonaan waajibaadkooga shaqo. Ilaa iyo iminka dadkii keenay waa lagu daba jiraa beerkaa waday, walow ay dad u xidhan yihiin baadhitaan fara badan, baadhitaan dheer ayaa lagu wadaa kiiskaa dowladda gacanta ku haysa. Markaa waxaan soo jeedin lahaa bulshadu inay ka taxadirto amaba ay la shaqayso laamaha amniga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha si loo hubiyo tayada beerka iyo nooca uu yahay iyo nooca in bulshada in loo fasaxay ama inay isticmaalaan u baahan, si looga hortago xanuunada ka dhalan kara.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.